Degmada Qorilugud si gaara in loo ilaaliyo dariiqeeda waa degmo xasaasi oo ayaan qabaa oo xukuumadda u soo jeedinaya. Dariiqeedu dariiqyada kale lama mid aha.
Waddadu waxa weeye dee waa waddadu waxa weeye waa hunguricadka dadka. Iminka xilligan oo kale oo aanu abaar ku jirnay.
Afar jeer baa gaadhigayga majara, jaygii baa soo baxay oo rushe iyo admuun bahaan.
Muddo 3 saacadood oo aanu ka soo soconnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, hadda waxaanu ku sugannahay degmada Wadaamago. Waddadan iminka aanu taagannahay waa waddada u laabata degmada Qorulugud. Inta safarkan aanu ku jirno waxaan warbixin ka diyaarin doonaa waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka deegaanadan ku nool.
Waddadan waad mahadsan tahay, xukuumaddu ay noo bilowday aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, laakiin dayac badan baa naga haysta. Iminka Wadaamago waxaan u jirnaa 1 kilomitir kama soo socon, afar jeer baa gaadhigayga majara, jaygii baa soo baxay oo rushe iyo admuun bahaan. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa dhammaan maalin dheelay waan maraynaa meesha, taayiradii bay naga qabtaa, dhibaatay naga qabtaa, wax badan bay naga qabtaa. Xukuumadda waxa aan jecellahay, aad iyo aad iyo aad u jecellahay, wixii ay ballan qaaday ha noo qabato haddaanu nahay gaadileyda iyo dadka ku nool degmada Qorilugud iyo Wadaamago dhexdooda.
Wadaamagow 22 kilomitir oo ka sokeeya waxaa la dhigay caratuur jay. Aad baa loogu liibaanay, aad iyo aad iyo aad baa loogu liibaanay. 22 kalena waxba lama dhigin oo waa rafoo soke oo aan weli iyaga caratuur la dhigin. Marka waxaan arrintaa ka leeyahay oo si toosa ugu socodsiinaya hadalkayga wasiirka jidadka iyo waddooyinka: jaygaa aad dhigteen oo hore haddii iminka roobkaasi daba ma sii jirayo, gebigiisaba roobkiiyo daadkaa furfuraya haddii aan lala gaadhin daamur iyo ma garanaysa in la negeeyo laami laga dhigo. Waxaan ku dhawaaqayaa wixii hore dowladdu qabatay iyo waxa aanu ku liibaanay ee 22-ka kilomitira, haddaan deg deg loo marin daamur, inaynu khasaare uun yaho boholo ka dilaaca iyo jaygiioo kala yaaco furfurto uunbaa ayuu noqonayaa dhaxalku. Dee 22 aan la dhigin waxbaba oo ciidahoo rafina waa jiraan. Degmaduna waa degmo xasaasiya, koona ku taalla, u baahan dariiqeeda in si gaara loo ilaaliyo. Degmada Qorilugud si gaara in loo ilaaliyo dariiqeeda waa degmo xasaasi oo ayaan qabaa oo xukuumadda u soo jeedinaya. Dariiqeedu dariiqyada kale lama mid aha, waa dariiq xasaasiya, waa dariiq si yar colaadi uga dhici karto, waa dariiq ma garanaysaa rafa, waa dariiq dadka yaalla iyo dumarka foolanaya ku fog Burco. Dariiqaa in si deg dega wax looga qabto oo si gaara loo ilaaliyo ayaanu codsanaynaa.
Ama aanu werwer weyn ka qabnaa waddada. Waddadu waxa weeye dee waa waddadu waxa weeye waa hunguricadka dadka. Iminka xilligan oo kale oo aanu abaar ku jirnay, dee ama ha bataan ama haba yaraadaane, inkastoo aan biyo badan oo gurmadi wax badan oo gurmadiba na soo gaadhin, haddana ama ha yaraadaan ama ha bataane, waddadaas way fududaynaysay ama way fududayn lahayd hadday laami tahay oo cid kastaaba noo iman lahayd. Waxaanu jecel lahay, caratuur yar baa la dhigay, caratuurkaas wuu soo socdaa, in waddadaa intaan caratuurkaa daad ku qaadin ama aanu maxaan kuu sheegaayay doo go'in in waddadaa naloo sameeyo yaanu codsanaynaa oo aanu dowladda ka codsanaynaa, hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyaga aanu ka codsanaynaa.
Qaar ka mid ah darawaliinta adeegsada waddadan waxa ay ka digayaan xilligan oo la galay roobabkii in waddadan haddii aan la saarin daamurka ay noqonayso mid daadadku ay qaadaan, taasoo halis u horseedi karta baabuurta u kala goosha degmada Qorulugud iyo Wadaamago.
Iminka aad iyo aad noogu dhibaato badan haddii iminka roobku yimaado, waxyaalo badan oo khasaaraabaa waddada ku imaanaya haddaanan lala gaadhin daamburkii iyo jaygii iyo wixeedii aan lala gaadhin. Aad iyo aad baa khasaara uga imaanayaan. Way go'aysaa, waxay leedahay webiyaal bay leedahay, togog bay leedahay, meeshii biyihii way qaadayaan, jaygii iyo dhagixii waa qaadayaan.
Marka aad iyo aad waxaan ugu codsannay, xilligii roobkii baa la soo galay, waddadiina dhaqaalihii la geystay iyo wixii loo geystay way khasaaroobayaan, aad iyo aad buu khasaaroobayaan.